Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa salaama. Magacaygu waa Maslax, YouTube-kaad iga daawanaysana waa Maslax Official. Fadlan haddaad igu cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Haddaad hore ila joogteen, waxaan kuleeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan sidaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah mid aad adigu naga soo dalbateen, asxaabtii hore ee filmaanta turjumi jirtay Studio Alfagi, musalsalada, filmaanta Hindiga, jacaylka, waxyaalo badan. Maanta waxaan sidaa gabar la yidhaahdo Shukri Suqurti, Shukri Alfagi. Shukri waa actarad, Shukri waa jilaayaashii Studio Alfagi ee filmaanta Hindiga u bedeli jirtay Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan caawa waraysi ka qaado walaasheen Shukri. Waagii hore filmaanta Hindiga ayay waxay u turjumi jirtay Soomaaliga, siiba ha ugu badnaato musalsalkii Suqurti iyo Milan aan ka xasuustaa. Waxaa marka si toos hadda qad kusoo gelin doonaa walaasheen Shukri Alfagi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri walaal, waa ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Maslax Cabdi, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale walaalkay, waan ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waxaan rabaa Shukri, asxaabtayda mid iyo labo, waxaad live uga jirtaa ama si toosa lagaaga fiirsanaya cawada ama lagaaga dhegaysanaya YouTube-ka Maslax Official. Waxaan jeclaystay inaan waraysi kaaga qaado YouTube-kayga cawada oo ku saabsan barnaamijyadii aan ka wada shaqayn jirnay, walow xilliga aad shaqaynaysay xilliga aan shaqaynayay farqi weyn oo u dhexeeyey, balse waxyaalihii Alfagi kugu saameynta badnaa marka la yihahdo Shukri yaa waaye Shukri, bal dadka adoo isku sheegaya soo dhawaaw.
Mahadsanid walaalkay Maslax Official, waan ku dhowahay. Beentaa ma ahan, horta muddadii adiga aad shaqaynaysa kuma aana soo gaarin, kumana soo gaari doono sidaan jecelahay. Waxaan jecelahay dadka inaan isbaro, weliba asxaabtaada. Horta waa mahadsan yihiin asxaabtaada iyo adigaba walaalkay, maadaama ay ugu casuunta maanta YouTube-kaaga.
Si fiican.
Shukri waxa waaye atirshadii dambe, atirshooyinkii hore horta ma ahan.
Si fiican.
Filmaantii aan sameeyey filmaan badanaa jiro, laakiin waxa igu muhiimsanaay ama aan ugu jeclaay filmaanta aan codeeyey ama dadka aan la soo shaqeeyay, adiga number one horta.
Si fiican. Maasha Allah.
Maalinta aan kula shaqeynaya aad iyo aad aan u faraxsanaay.
Maasha Allah. Waxaan umalaynayaa hal film inaan ani adiga wada fasirna hal film.
Si fiican, waaba midka keliya oo qalbigayga ka tirminba. Maalintaas xitaa jaanis nooma aadahaynin.
Maasha Allah.
Baryo aan ku barinay aa dhowr daqiiqa aa nala joogtay.
Maasha Allah. Studio Alfagi waa studioyaygii. Shukrina magacii Studio Alfagi xambaarta waxaa la yidhahdaa Shukri Alfagi. Shukri Alfagi waxay soo turjuntay filmaan ciiddaas ka badan. Aniga idinla hadlaya lafteeda aad ayaan uga helaa codka ay ku turjunto filmaanta, siiba Baraji. Filimka Baraji ayada iyo ninka la yidhahdo waxaa saameynta ugu badan lahaa saddex qofood: Fartuun Baajuuni iyo adiga iyo Ciraaq Cabdi Cilmi. Siday la tahay?
Si fiican, iyo Xaawluul.
Maasha Allah. Yacni adiga marka qaybtii aad ku lahayd filmkii Baraji ayaa waxaan rabaa inaan su-aalo fara badan oo laisoo weydiiyey inaan wax kaa weydiiyo qaabka Baraji aad u turjuntay, hadaladii Baraji aad ku turjuntay, waxyaalihii Baraji filmkaas wuxuu ahaa, inaad mid iyo laba tusaale dadka ka siiso qaabka filmkaas u dhacayay iyo meesha aad kasoo gelaysay iyo hadaladii ugu muhiimsanaa oo aad isdhihi karto bulshada aad bay kugu jeclaatay. Maxaa kamid ahaa mid iyo laba bayo?
Mahadsanid horta walaalkay. Filimkaas wuxuu ahaa filin aad iyo aad qaali u ahaay.
Si fiican.
Filimkaas wuxuu ahaa filin aad iigu weyn oo aniga xasuus gooniya ii leh. Filimkaas Baraaji, xitaa Baraaji uu hadlay, Caaisha uu hadlay filimkaas. Aniga laakiin muhiimadda aan ku lahaa waxay ahayd gabadha yidhaha Suqurti oo igu magac daray oo Milan la dhalatay.
Si fiican.
Gabadhaas runtii filimkaas waa la ciqaabayay, gabadh la silcinaya sida Baraaji oo kaleetay ahayd. Nin Alaab la yiraa aad bildheelayo oo waqtigaas iska wadwatay.
Si fiican. Alaab.
Hadaladeedii haddii aan wax ka xasuusto, kuley ma iloobi karo, mida iloobi karo baan qalbiga iiga qoran waaye. Waxaa kamid ahayd mar ay la hadlaysay walaalkeed, ay u sheegaysay nin Alaab la yiraahdo inay macnaha uur u lahayd, cunugeedana uu maqan yahay. Runtii haddaan isku dayo, waxay dhahaysay: "Walaalkay Milan, waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta aniga Alaab inaa aniga si xun uu ii galay, uur ayaan u qaaday aniga."
Maasha Allah.
Maadaama ay dhowr sano kasoo wareegtay.
Ha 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 ha, mayo, hadda waxay ila noqotay waa filimka Baraaji anoo fiirsanayo kale. Filmaanta jacaylka markaad jilayso iyo xanaaqa, waxaan rabaa dhowr yani tilmaan inaan ku tilmaamo. Kow, jacaylka hadda kii ohinta waan dhegaysanay, Suqurti iyo Alaab waxaa dhex maray ay ka hadlaysa Suqurti, Shukrina ay ku turjumaysa codkeeda. Waxaan rabaa markii jacayl aad matalayso adiga Shukri ahaan oo filimka si dhab ah oo jacayl ah aad yani oo ama ha noqoto matalaad ama ha noqoto waxay rabtaan, laakiin markii filimka aad fasirayso oo jacayl ka turjumayo, adiga sideed u turjuntaa, qaabkaysa u matashaa? Mathal, tusaale noo soo qaado oo aad turjumayso filim jacayl ah. Waxaan rabnaa reactionka aad ka bixinayso ama codkaaga sida uu noqonayo iyo Shukrida caadiga farqiga u dhexeeyo. Soo dhawow, Shukri.
Waan ku dhawaa kooba mar kale. Jacayl markii aan jilaayo, horta dhowr jacayl waa soo jilay.
Si fiican.
Jacaylkii iigu naxariista badnaay oo macnaha aniga i taabto wuxuu ahaay filan hadda aniga magaciisa ma xasuusto, laakiin hadallada waa xasuusta, magaciisaan xasuusan.
Si fiican.
Markii musalsalkaas horta hadda aan ka baxno oo filim jaceyl aan galno,
Si fiican.
wuxuu ahaay, waxay leedahay: "Aniga waan ku jecelahay adiga, laakiin maanta waxa aniga aan dareemayo, laakiin waxaa dhici doonta maalin aad dareemi doonto jaceylka aniga aan kuu qabo. Sidaas ay tahayna aniga waan adkaysanayaa maanta, maalintaada laakiin ha adkaysa waaye, waayo waxaa ahay naf adiga kuu dhiban, nafta adiga kuu dhibanna waxay tahay unbaa la siiyaa, adigana nacayb unbaad isiisay, mana ahayn midaas inaa isiiso."
Si fiican. Qaybta jacaylka waa garanay ayadana. Waxaan rabaa markii ay gabadhu atirishada ama ay caraysan tahay ama aad u hadlayso eedo ama aad u hadlayso hooyo, qaabka reactionka aad uga bixiso adigoo matalaya qof hooyo ah ama eedo ah ama qof xasid ah. Filmaanta waa taqaanaa, eedo waa turjunta mar, hooyo waa turjunta mar, atiriisho mar, wax walbo kaa hor yimaado inaad samayn jirtaan aaminsanahay. Weliba waxaan xasuustaa inaad xataa carruurta mararka qaarkood codkaaga aad ku turjumi jirtay. Cododkii carruurtana waa u baahan nahay, codkii xanaaqana waa rabnaa. Iyo markii aad qof ama yani wax kaala dhexeeya camal aad u carooto, hadaladii aad ku hadlaysay mid kamid ah.
Si fiican. Horta Maslaxo, waxaa igu soo dhacay film Ram Lila la yidhaahdo, islaam waxaa ku jirtay oo aad u kulul oo atirishada dhashay.
Si fiican.
Filinkaasna anigii Fartuun Baajun walaashay aan wada matalnay. Duqda salaadaday ahayd oo atirishaday dhashay. Waxaan xasuustaa mar loo keenayay atirishada intay cunto diido, atooraha loo diido, guriga lagu xiray, ee cuntaa loo keenay. Markaasay waxay leedahay, luuqadaas waxaa iskale hooyadee. Kheyr alaas iyo hooyadee macaan.
Maasha Allah, sax.
Islaantana luuqad gooniha ugu codeynayay, gabadha shaqaaladana luuqad gooniha ugu codeynayay.
Si fiican.
Markaasay waxay leedahay: "Meelay gabadhii? Miyaadan u geynin cuntadii?" Markaasay, "Ana way soo diidta cuntadii, waa maama waa soo celisi." "Naada ii keen, aniga baa u baahanay, halkaa ii soo dhig cuntada."
Haye, macnaha yani hadal marna waxaad isticmaashay hadal oo adag, marna hadal oo waxaad ka dhigtay reexa marka oo jilacsan. Marka waa Waxaa waaye yani sida lagu yaqaano waaye.
Waa jilicsan.
Waxaan ku xasuustaa Studio Alfagi waa dad badan ay soo saartay Studio Alfagi. Qofka Studio Alfagi filmaan u turjumayana wax walba uu ka hor yimaado wuxuu isku dayi jiray 80% inuu barteedii dhigo. Ma laheen aniga daanlaada u hadlaayo, xataa marar qaarkood komika waa laygu tuuri karaa oo sharciga ka yaallo. Qaab allaale qaabkii filimka lagugu keeno ayaan u turjumi jirnay markii hore. Marka waxaan rabaa, mar waxaa jirta, Shukri, haddii aanan qaldanayn, inaad codka ilmaha xataa kii aad marmar turjumi jirtay.
Si fiican.
Waa gartay, codadka ilmaha.
Abti, abti, waxaan ku tuugaa inaa geedkaan isaarta cabbi inaan goostaa rabaa. Abti, waan ku tuugaa, kaali qaad, abti.
Maasha Allah, wallahi cunug yar inuu hadlaayo inay Shukri hadlayso shakiya iga galaan lafteyda. Maasha Allah, Shukri, actarada tahay Shukri, wax badan iyo saameyn badan Studio Alfagi iyo waqti fiican waad la soo qaadatay. Inkastoo waqtigii lasoo maray kii annaga aan soo marnan oo soo laabanaynin, jiilkii naga dambeeyay maadaama aad ahayd, haddana waqtigaaga uusan soo laabanaynin. Asxaabtii Studio Alfagi, kuwii aad la shaqaysay iyo kuwii aad la shaqayninba, shaqsigee dabci ahaan ama wada shaqayn idin dhex martay ee aad ugu jecleed oo maanta intaad ka sheegaysaa, rag iyo dumarba?
Wallahi walaalkeeyow, adinka dhan waa idin jeclaa, macala adaan ku jeclaay, walaalahay dhan waa wada jeclaa, laakiin qaas
Maasha Allah.
Aad iyo aad aan u jeclaa Yacko markuu ila shaqaynayo, waayo ani asaga inaan isku qalbi ahayn camal filimka maalinta isla bilownay aan isla dhamaynaan jecleen aniga walaalkay Yacko.
Maasha Allah.
Walaalkay Yacko intaan ka salaamaa, walaalkay qalbi fiican aan kugu salaamay.
Maasha Allah.
Sidoo kale Cabdifitaax Albegi.
Maasha Allah.
Ilaahay wiilasha horta ani saaid usii jeclaay, maadaama gabdhaha ay ilmoolooyin iska ahaayeen, dad iska mashquulsan ay ahaayeen. Ninka la yidhaahda Ciraaq.
Maasha Allah.
Markii dambe aan jaanis ku helay walaalkay macnaha Fu'aad, asagana dadkii wuxuu ahaa adigoo kale, sida Nimco iyo adiga iyo Fu'aadba, dadkii waxa ahaayeen markii aan la hadlaayo ama Ajakis dad weyn aad iigu weyn, maadaama aan dadka kaleeto aan la bilaabay, laakiin adinka aad dhifdhif nagu aheedeen.
Si fiican.
Dadkii marka aan la shaqaynaya aad ugu farxi jiraa kamid aheedeen, laakiin shaqo active markii la yidhaah oo soo xusay aboo.
Maasha Allah. Marka Shukri, mar walba qofka uu filin turjumayo ama uu rabo inuu howl qabto, meel buu kasoo bilaabaa. Meeshaas uu kasoo bilaabana waa meel hoose. Okay, qof walbo howl maanta ama wax barta ama shaqo sameeya, shaqadiisa waxbaa sabab u ah, ama qof baa la dhihi karaa hebel baa sabab u ah. Yaad isdhihi kartaa inaad filin turjunto yaa sabab u ahaa, yaase garab kugu siiyey inaad maanta magaca Shukri aad ila wadaagayso heerkaas aad ku gaarto?
Macalinkayga jeerkeygi walaalkay Cabdifatax Albegi.
Waxaan rabaa, maadaama adiga aad leedahay taageero iyo bulsho ku xiran filmaanta adiga aad turjunto, qof walbana wuxuu leeyahay qof uu taageero. Adiga Shukri ah, asxaabta fasirta filmaanta Hindiga yaad taageertaa ama aada u xiisaysaa markii uu turjumayo film?
Wallahi Maslaxo, horta dhammaantiin waa idin taageeraa, laakiin si qaas ah waxaan u taageeraa walaalkay Cumar Cismaan Maye iyo walaashay Nimco Axmed Hiiba Caraale.
Maasha Allah. Shukrina haddii ay taageerto Cumar Cusmaan Maye iyo Nimco Axmed Heybe, aniga Maslaxana waxaan kamid ahay taageerayaasha Shukri. Maasha Allah. Studio Alfagi wax badan way soo saartay, dad badanna way soo saartay. Okay, xagga gabdhaha marka la yidhaahdo, yaad ugu shaqo badneedeen oo gabdhaha maanta oo aad filmaanta la turjumo kulligood, gabadhii aad isugu dhaweydeen ama aad isugu shaqada badneedeen? Ilaan markii filim la wada turjumaayo, mathaal aniga iyo Saalax Dheere anagoo filimka wada turjumayno ayaan haddana waxaan ahayn labada ruux oo mar walba isdaba socota, Saalax iyo Qoor iyo aniga, Fu'aad Cumar iyo Cabdixakiin, Loojiyo iyo Nimco iyo Ajakis, lama kala hari jirin. Marka adiga dumarka gabdhaha xaggooda markaan fiirino, gabadhii aad isugu shaqada badneedeen ama aad dhihi karto ilaa xilli intaas la eega isla shaqay, xilli ugu dheeraay gabadhaa la shaqaysay?
Wallaahi aniga hal gabar lama shaqaynin. Horta gabdho badanaa lasoo shaqeeyey, laakiin gabdhihii aan iskugu dheereen waxaa kamid ahaa Taxaawaluul iyo Fartun Baajuun.
Waa labada gabdhood oo ugu badnaa xilli wada shaqaynayda dhex marto.
Si fiican.
Okay, Luujiyo waqti kumaada soo gaarin. Maasha Allah, walaashii halkaan aan ka salaamaya. Nimco Axmed Heybe weli ma isugu timaadeen turjumid filmaan?
Haa, sida adiga aan jaanisku kugu helo walaalkay Maslax Cabdi, aan ayadana jaanis ugu helo maalintaa Nimca aan la shaqaynayo, farxad aad iyo aad u weynaan dareemay. Xitaa madaxa gacanta ka saar, waxaa maanta Nimca maan la shaqaynaa.
Maasha Allah.
Maasha inta kaa salaamaa xabiibti.
Maasha Allah. Nimco waa actarad, Nimco waa Kajal, Nimco waa Studio Alfagi, xidigii Alfagi, dadkii aas-aaskii nala soo qayb qaatay. Walow aan ogahay Nimco in anigoo shaqaynaya ay Studio Alfagi timid, haddana waxba laysma dhaamin, waa la wada saarnaa tareenka. Booskii Nimco loo dhiibana waxaan hubaa inuu qof maanta kartile loo dhiibay. Maasha Allah. Shukri, inta aniga adi aan kaa aqaano, haddii aan midii laba ka dhaho, Shukri waa qof dabeecadeedu 100% aad u farxad badan. Shukri inta aan ka aqaano, hal filin aan wada turjunay, halkaas filin aan wada turjunay waxaan ku xasuustaa filmaanta dadka ayagoo dhammaystiran oo la sameeyey fiirsadaan, laakiin dhibaatada laga maro iyo inta jeeree la jarjaro iyo inta jeeree codka lagu celiyo maskaxdaadu kuma siinayso. Qof dabeecad leh oo degan mahane, qof xanaaq badan filin ma turjumi karo, sababtoo ah uma dulqaadan karo celceliska faraha badan. Marka Shukri waxaan ku xasuustaa jamlada hadalka loo dhiibo inay wax ku siyaasato mooyaane ma soo celin jirin. Waa qof active ah, waa qof maskax furan, waa qof ku dayasho mudan oo jiilka Shukri ka dambeeyo. Waxaan leeyahay noqda booska Shukri ay maanta joogto. Magaca aynala wadaagaysana waxaan ogahay garab waa lagu siiya, laakiin cidna lama shaqaysanine.
Ayadaa shaqaysatay. Qof walba hayna meeqaamkiisa lagama xaqiiri karo. Shukri, waxaan ku leeyahay booska aad taagan tahay iyo meesha maanta aad soo gaartayba dadaal adiga aad leedahay ayaad kusoo gaartay. Annagana walaalahaa baan ahan, garabkaagana waa intii waajib ay ku saareen ama aad xilli la soo qaada shaqana way guteen waajibkoodii, waa ku mahadsan yihin aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Mid iyo labo waxaan rabaa inaan asxaabteyda Studio Alfagi kulligood dee kalama dhacan, ama Studio Alfagidii annaga aan bilowno ha noqoto, ama midii naga dambeysay ha noqoto, ama dhalinta filmaanta turjunta xilliga aan ku jirno shirkad walba ha joogto ha noqoto. Waxaan leeyahay dadaalkiina iyo bulshada ayaad wacyigelisaan, wacyigelinta bulshada aad wacyigelisaan. Mar walbo waxaan idinka codsanayaa oo aniga aan fikir ku darsanaya jiilka naga dambeeya laftooda akhlaaqda inay ilaaliyaan. Marka ugu horeyso waxaa fiirsanaya waa dumar iyo caruur. Marka labaad, hadalka aad ku hadlayso ha ka turjumo qofka aad u turjumayso. Dialogue wax la yihahdaa jira. Sidaan xasuusto, markaan turjumi jirnay filmaanta, qofka markuu xanaaq samaynaayo waan ka daba xanaaqi jirnay, markuu qoslana waan ka daba qosli jirnay, markuu murugaysan yahayna waan ka daba, sababtoo ah qof xanaaqsan uma qosli kartid, qof qoslayana xanaaq codkaaga kuma matali kartid. Dialogue waa muhiim. Shukri, waxaan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer fursadda iyo qiimaha aad isiisay ee aad iga ogolaatay inaan caawa codkaaga aad ila wadaagto, taariikhdaadana mid iyo labo aan ka ogaado. Asxaabteyda ku xiran Maslax Official, maxaad leedahay mid iyo labo?
Sidaa idinku salaamo maba aqaanaba, sidaa idinku salaamo maba aqaano, laakiin inta salaam qalbigeeda kasoo go'doo dhan adinkaa idin siiya caawa.
Maasha Allah, waa Shukri Suqurti. Musalsalkii Baraaji oo saameynta badan ku yeeshay, waxaan xasuustaa musalsalkaas qof Soomaali ah oo filim fiirsada oo aanan fiirsanin inuusan jirin, asagoo Carabi ah, asagoo English ah, asagoo af Hindi ah iyo asagoo Soomaali ah. Waa filimkii musalsalkii ugu saameynta badnaa. Waan kaaga mahad celinayaa, sharaf iyo mudnaan ayay ii tahay inaan cawada Shukri aan waraysi kaa qaado oo waktigaaga qaaligana aad ila qaybsato. Muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay waa walaalkii Maslax Cabdi idin leh, Soomaaliya ha noolaato.